بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 158 كتابكii منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayh: faslun shaka fii talaaqin falaa. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii talaaqa ama furiinka. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacaala uu kaga warrami doonaa axkaam dhowra oo ku tacalluqda shakiga ku yimaada furiinka ama talaaqa. Wuxuu yihi shaka low shaka, hadduu shakiyo fii talaaqin, furiin hadduu ka shakiyo, miyaad furtay mise maad furin, falaa ay falaa talaaqa, talaaq ma jiro. Qaacidadu waa saas. Hadduu ka shakiyo miyaad wax furtay mise maad furin, xaaskaagii miyaad furtay mise maad furin, furiinkaasi miyuu dhacay mise muu dhicin, inaanu waxba furin baa asala. Qaacidadii guud ayuu hoos imanayaa ee ahayd alaslu fi lficli alcadam. Ficilkii waxa u asala dhicid la'aan baa u asala, talaaqiina waa ficil. Marka ficilkaasi ama falkaasi inaanu dhicin iyaa asalku yahay. Marka yaqiintaa hore ayaa lagu sugnaanayaa ilaa la hubsanayo in furiin dhacay. Aw fii cadadin falaqalu, aw fii cadadin haddii uu ka shakiyo tiradii inuu talaaq dhacay wuu og yahay, laakiin wuxuu garan leeyahay ma dalqad baa dhacday mise labaa dhacay mise saddexdiiba way dhaceen. Fal aqalu, inta ugu yar ee la hubo ayuunbaa dhacday, oo yaqiintunbaa la qaadanayaa. Shakigu inta uu shakigu galay waa alaslu fiiha alcadam, in aanay jirin baa asal noqonaysa. Marka hadduu dalqad hubo tii labaadna ka shakisan yahay, midaasuunbaa dhacday. Labuu hubaa tii saddexaad buu ka shakisan yahay, laba uunbaa dhacay. Walaa yakhfa alwaracu buu halkaa dhexgeliyey. Marka iyadoy sidaa tahay, haddana inuu qofku xalaal miiradka badsado ou xalaal miirasho yeesho waa arrin qarsoon maaha buu yidhi. Sida uu waracu noqonayo xalaal miirashadu siday tahay ma qarsoona. Oo yacni haddii aad ka shakido qofkii dumaraad ma kuu xalaal baa mise kuu xalaal ma aha, dee inaad iska daysaa la qaati. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waa kii xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Wixii ku shaki gelinaya iskaga tag, wixii aan shaki ku jirinna qaado. Walow callaqa, hadduu calliqo, hadday calliqaan ithnaani, laba nin baa calliqay, talaaq bay calliqeen, binaqiidayni, laba arrin oo iska soo horjeeda ayuu midba talaaq ku calliqay. Wa juhila, xaqiiqadiina waa la garan waayey, falaa talaaqa wey, meeshaa furiin ma jiro. Falaa yuxkamu bialaaqin calaa axadin minhuma, labada midnaba talaaq lagu xukumi maayo. Ninkii hebel wuu joogaa iyo ma joogaa laysku qabtay, haddaanu joogin xilahay furan buu yidhi. Kii kalena wuxu yidhi hadduu joogo xilahay furan. Marka de waa laba arrimoodoo iska soo horjeeda. Arrintii ama lama doondooninba ama si ay u dhacdayba suuragal bay noqon weyday in la ogaado miyuu joogay markay hadalkan lahaayeen mise muu joogay. Ninkiina waaba dhintay maalan, zaydkii ninkaa ay isku haysteen, cid la weydiiye iyo wax markaa la hubiyaana ma jiro. Suuragal bay noqon weyday in wixii la ogaado. Labadii midna islaantii ka furmi mayso, waayo dee kii aynu qabsanaaba wuxuu leeyahay aniga lama lasoo xaqiijiyo in markaa Waxay farac ka tahay shakigii. Mid waliba wuu shakisan yahay uun. Maanta mid waliba wuu shakisan yahay in talaaq dhacay iyo inaanu dhicin. Maxaynu markaa horena qaacidadeenu maxay ahayd? Shaka fii talaaqin falaa. Wax badanoo ka dambeeya waa laga tafriicinayaa uuno waa laylis, laakiin qaacidadaa guud bay waxaan farac ka yihin. Hadduu shaki talaaqii shaki ku yimaado miyuu furin dhacay mise muu dhicin? Ma dhicin. Marka mid waliba maanta wuu shakisan yahay, midna talaaq lagu xukumi maayo. Walow callaqa hadday talaaqii ku xidhaan ithnaani laba ayaa talaaqii ku xidhay oo ku calliqay binaqiidayni laba hadaloo iska soo horjeeda oo aan kulmi karin, la waayi karin, labada mid unbaa jira wey. Wajuhila xaalkiina waa la garan waaye falaa, midna talaaq lagu xukumi maayo. Aw waaxidun walow callaqa waaxidun, hadduu mid qura uuni ku calliquu ku xidho talaaqii bihimaa ay binaqiidayni, labadii naqiid ee iska soo horjeeday ayuu midi furiinkii ku xidhay lisawjatayhi, labadiisii dumar ahaa buu ku kala xidhay. Hadduu joogo Hindaa furan buu yidhi, haddaanu jooginna Xaliimaa furan. Waana la garan waayey marka wuu joogay mise muu joogin. Talaqat ixdaahumaa, labada midkood baa furmi, walazimahu baxsun, waxaana ku waajiba markaa xaaladani inuu arrintii u kuurgala de oo uu dabagalo wax soo ogaado de. Waayo talaaq baa dhacay maanta yaqiinan. Waxaynu hubnaa maanta ninkan isaga ah inuu talaaq ka dhacay. Tay tahay un baynaan garanayn, laakiin waxaynu hubnaa dhicitaankii talaaqa maanta waynu hubnaa. Ninkan isaga ah inuu talaaq ka dhacay waynu hubnaa. Sidaa daraaddeed dee waa talaaqii waa la socodsiinaya, laakiin halkii lagu socodsiin lahaa iyaynaan garanayn. Mar hadday sidaa tahay waxaynu leenahay arrinta soo baadh. Shimbirkaasi hadduu tukan yahay bay ku tusaaleeyaan fuqahadu. In kaana ghuraaban, shimbirkaasi hadduu yahay tuka hadduu yahay fa Hindun taaliq, Hindaa furan. Wa in lam yakun, haddaanu tuka ahaynna fa Zaynabu taaliqun, Zaynab baa furan buu. Iyagaa laga yaabaa inay ku muransanaayeen waa waxa wax. Hadduu kaa yahayna tablaaya furan, hadduu ka noqdana tanaa furan buu. Shimbirkii la teg oo iska duul. Waxaa la leeyahay dabagal hadday suuragal tahay. In amkana wey, hadday suuragal tahay in wax uun laga soo ogaado, lazimahu baxsun. Walazimahu ninka isagaa waxaa ku waajibi baxsun, dabagal iyo raadin, wa bayaanun iyo caddaynta uu caddeeyo tii furantay. Haddii markaa de waxba soo waayo, dee xaaladdaa iyada ah labadii dumar ahaana waa laga xanibayaayoo midna u dhowaan maayo ilaa inta uu wax soo caddaynayo. Labadoodiiba waa laga xabisaya, biilkiina waa loo qabanaya oo labadaba uu biilinaya. Aw lisawjatihi wa cabdihi. Wain callaqa waaxidun, mid baa calliqay bihimaa labadii naqiid buu wax ku calliqay lisawjatihi wa cabdihi, zawjadiisii addoonkiisii buu ugu calliqay, yacni zawjadiina furiinkeedii ayuu labadii naqiid mid ahaan ku xidhay, addoonka xorayntiisiina kii kaleu ku xidhay. Hadduu tukan yahay islaantaa furan buu yidhi, haddaanu ahaynna addoonkaa xora. Munica minhumaa, isagana addoonkii iyo zawjadiiba waa laga mancin, waa laga xabisi, waa laga maarata waa loo diidi ilaa bayaanin, ilaa inta uu ka soo caddaynayo wixii matu ku ahaa mise wax kalu ahaa, ilaa inta uu soo caddaynayo waa laga xidhay, waa laga joojiy. Fa in maata, hadduu isagiiba dhinto, isagii oo aan weli waxba ogaan, lam yuqbal bayaanu waarisihi, Kii dhaxalka lahaa inuu wax sheego oo uu yidhaahdo saasay arrintu ahayd oo wixii tukuu ahaa ama muu ahayn, laga dhegaysan maayo ini tuhima. Haddii la tuhmo, haddii la tuhmaysto oo laga shakiyo inuu islaanta dhaxalka u diidan yahay ama uu addoonka isleeyahay waxa weeyaan xoroobina aada dhaxashi, haddii shaki noocaasi uu yimaado warkiisa la dhegaysan maayo. Waxaa la odhani dee wixii ama caddayn baa loo keeni, haddii caddayn la waayana bal yuqracu, waa uun la qoritooni. Marka dee markii ninkii dhinto dadkan dhaxalka lihi tuhmaa soo gelayso oo hadday yidhaahdaan waa wixii tukuu ahaayo islaantaa furan, waxaa laga yaabaa inuu shaki yimaado ah inay islaantan dhaxalka u diidan yihiin. Oo maalan uu ninku dhintay iyadoo cidda baxday, haddii wakhtigaa laga soo tiriyo hadduu tuka ahaa oo sanad ka hor hadalku dhacay, sanad kadib markaa isagii dhintay iyadoo aanu waxba soo sheegin, ay ku ciddo tirsanaysayna dhiig, dee waxaa laga yaabaa ciddadeediina mar hore dhammaataba. Mar haddii ciddadeed dhammaatayna aanay dhaxal yeelanaynin. Markaa shaki noocaasi hadduu yimaado inay islaanta meesha ka eryayaan ay ka riixayaan, la dhegaysan maayo hadalkooda. Sidoo kale waxaa suuragalay inuu addoonku dee addoon qaaliyaba yahayo ay doonayaan inaanu meesha ka bixin, oo ay deetana waxa weeyaan tii isagu markaa aanu ku xoroobaynin ay ku caddeeyaan ee islaantu ay markaa ku furmaysay. Marka islaantiina way furmi, addoonkiina addoonnimuu ku baaqi ahaan. Markaa dee labadiiba way isla helayaan, islaantii oo dhaxalkii ka riixaan iyo addoonkii oo ay addooneeyaan oo ay markaa dhaxlaan. Marka haddii labadaas inay isku beeganayaan laga shakiyo, warkooda la qaadan maayo, bal yuqracu waa la qori toori. Fa in qaraca, haddii addoonkii qorigu u soo baxo, cataqa wuu xoroobi. Aw qaracat, wa in qaracat, haddii iyada qorigeedu soo baxana, baqiya alishkaalu, arrintu sidii unbay muhmal ugu jiriyo la odhan maayo way furmaysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi furiinku qorituur ma galo, laakiin xorayntu qorituur way gashaa. Markaa markii la qorituuray addoonka qorigiisa hadduu soo baxo xorow, haddii iyada qorigeedii soo baxana arrintii muhmalkii bay ku jirtaay waxa ma kala cadda, sidii unbaa markaa la ahaan ilaa laga heshiinayo oo dee dhaxalkii bal sidii laga yeelayo ilaa inta laga heshiinayo arrintu saasay iska ahaan. Wuxuu yidhi walow tallaqa, haddii uu furo ixdaa zawjatayhi, labadiisii dumar ahaa mid ahaan hadduu furo, bicaynihaa, yacnii caynteeda mid ahaan isaga u cayiman oo hiblaayo ugu cayiman ayuu furay, wajahilahaa, laakiin wuu garan waayay haddana markii dambe, war mahindaad mise xalimataad furtay? Wallahi de markii mid bay ahayd, laakiin hadda waan ka shakeetay ay ahayd buui. Wuqifa waa la hakin oo labadaba waa laga joojin xataa yaclama, ilaa intuu wax ka xasuusanayo de, ilaa intuu tay ahayd xasuusanayo. Eeg iminka waa tii horo kale oo dalaaqii inuu dhacay waa la hubaa, laakiin maxalkii baa la garan waayey oo laga shakisany, labadiiba waa laga xanibay. Walow alaqa ixdaa zawjatayhi bicayniha, mid buu caynteeda furay oo heblaayo ugu xadidnayd, wajahilahaa, laakiin dib buu ka ilaawey oo ka jaahil noqday, wuqifa waa la hakin xataa yaclama, ilaa iyo inta uu ka ogaanayo tii ay ahayd, oo midna u dhowaan maayo. Walaa yutaalabu, ninka lagu raadsan maayo bibayaanin, inuu caddeeyo lagu dacweyn maayo oo loo joojin maayo, loo qabsan maayo, in sadaqataahu, hadday labaduba rumeeyaan, fii jahlihi ay ku rumeeyaan Jaahilnimada uu sheegtay markuu yidhi xaalka ma ogioo ma garanayo sida ay wax yihiin, haddii ay ku rumeeyaan u rumeeyaan oo labaduba ay yidhaahdaan dee waa runtii wuu ilaawey, xaq uma laha inay dacweeyaan markaa yidhahdaan ha caddeeyo tii furayd. Laakiin haddii aanay u rumaynine ay yidhaahdaan anagu ma ogin inuu ilaawey, inuu og yahay unbay nala tahay, dee waxa weeye waa ku dacweyn karaya. Deetana haddii ay midi tiraahdo waa aniga, aniguu ifuray, waa inuu ugu dhaartaa inaanu furin. Hadday midi qabsato oo ay tidhaahdo tuu furay anigay ahayd, kuma fila inu yidhahdo ma garanayo wallahi inaan iyada ahayd iyo in kale, wuxuu ku dhaaran inaanu iyada furin. Haddii uu markaa ku dhaaran waayo ille waxbuu ilowsan yahay baa laga yaabaa, oo dhaartii uu ka maago, iyadaa la dhaarin. Hadday xagaf ku siiso deetana dhaartii adaa furan baa la odhan. Walow qaala hadduu yidhaha lisawjatihi xaaskiisii iyo wa ajnabiyatin tu ajnabiyadu wuxuu ku yidhi, labadiibuu ku wada yidhi ixdaakumaa taaliqun, labadiinna mid baa furan, wa qasada alajnabiyata, ta ajnabiyada abaan u jeeday, oo wuxuu yidhi taasaan u jeeday buu yidhi, qubila waa laga aqbali biyamiinihi markuu dhaarto. Labadiinna mid baa furan buu yidhi, tiisii iyo tu ajnabiya meesha jooga. Kolkii de arrintii loo qabsadayna anigu taa ajnabiyadda aan sheegayay buu yidhi, waa la dhaarin uuno ilan isagaa niyadiisa og, ereygiina labadiiba de waa ixdaakumaa labadiinna mid baa furan markuu yidhi, dee waxa weeyaan mid kasta niyadiisu way noqon kartaa, niyadiisiina isagaa og. Markaa dee waxa weeye allafdu calaa niyati laafid qaacidadii ahayd baa lagu xambaarayaayo, ereygu dee waa sidii kolba uu niyeysan yahay uun qofkii ku hadlay. Marka hadduu yidhaha ajnabiyadaasaan sheegayey waa yahay unbaa la odhan, lakiin waa la dhaarin. Laa in qaala laga yeeli maayo hadduu yidhaahdo zaynabu taaliqun, zaynab baa furan, wa qasada ajnabiyatan, tu ajnabi ahna uu u qastayey. Hadduu yidhaahdo zaynab way furan tahay, zaynab way furan tahay hadduu yidhaahdo oo tu ajnabiya uu sheegayey magaca islaantiisana zaynab la yidhaahdo, maxkamadda hadday arrintu gaadho qaadigu dhegaysan maayo hadduu yidhahdo ajnabi waxaan sheegaya in zaynab la yidhahdo jaar nahay, zaynab way furan tahay buu yidhi. Kolkii ay dee waxa weeyaan anu waan furanahay tidhina ma furnid buu ku yidhi, may waan furanahay, waa la isqabsaday, maxkamaddii baa la tegey. War maxaad tidhi? Zaynab way furan tahay baani. War maxaad doonaysa? Waxaan sheegayay inaan aanu jaarnahay halkaas. Qaadigu kama dhegaysanayo si aan axkaamtii loogu ciyaarin. Zaynab way furan tahay, magaca islaantiisu waa zaynab, waa lafdi sariixa. Dee aclaamtu waxa weeyaan waa dadka ay magaca u tahay bay sariix ku tahay, marka furiinkii halkaas baa lagu xambaaray. Laakiin haddii ay ka dhab tahay oo niyadiisu ay uu ka run sheegayo oo ay dhab ka tahay oo taa uu ula qastayey isagiiyo islaantiisa markuu warku u dhaxeeyo, haddii ay istilaa waa runtii way iskala joogi kartaa. Hadday rumaysato istirado waa runtii adiga kuma furin halkaas uu jeeday, way iska dhegaysan kartaa. Laakiin xaakimku isagoo marnaba warkaa ma aqbalka warkaynu lahayn, laa yusadaqu dhaahiran wey, daahir ahaan baan loo sadiqayni, laakiin baatin ahaan dee waa sidii uu niyeeyey una qasad baa talaaqii loo shartiyey. Wuxuu yidhi aw lizawjatayhi, wain qaala lizawjatayhi, laba dumaroo uu qabo hadduu ku yidhaahdo ixdaakumaa taaliqun, mid ahaantiin baa furan buu yidhi, mid ahaan baa furan. Horta waqac, horta meeshaa talaaqii dee wuu dhacaya, haddaba tuu ku dhacaya. Wawajaba waxa waajibuu yidhi fawran si degdeg ah fii baa'inin, haddii markaa talaaqu uu mid baa'ina yahay Tacyiinuhaa ama fii baa'inin gabadhii markaa baa'inada noqonaysay tacyiinuhaa in la cayimo yaa si degdega u waajibi, ama alaaqii baa'inka ahaa in muطallaqadii la cayimo yaa si degdega u waajibi. In abhama hadduu ibhaamiyey, wa bayaanuhaa inuu sheego, marka tacyiinuhaa inuu magacaabo in abhama hadduu muhmal geliyey, wa bayaanuhaa inuu caddeeyo in cayana hadduu cayimay. Markuu yidhahdo midkiin baa furan, ninkan laba arrimood baa ka suuragala baa li. Midkiin baa furan markuu leeyahay in qalbiga uu mid ahaan ka magacaabo, waa Hindiya Xaliima meesha jooga, midkiin baa furan niyada wuxuu ka leeyahay waa Xaliimo. Kaasi marka hadda way u cayiman tahay, inagun baanu inoo sheegin, laakiin ta furani kaa way u cayiman tahay. Marna waxaa suuragala inaanu midba cayiminayn labada mid kaga takhalluso, inuu doonayo si uu maaragtay waxa weeyaan tu kale u soo geliyo, ama deetana horta mid ahaana way furan tahay buuri, wuxuu doonaya markuu hadhow kala doorto tahay noqonayso. Marka kaasi waa mubhim, ibhaam buu geliyey arrinta oo isaga laftiisa xataa uma cayina. Ka kalena waxaanu ahayn uun, waanu inoo magacaabin uune, waanu inoo magacaabin uune, laakiin mid baa u cayiman. Haddaba haddii dalaaqu baa'in yahay si degdega waxa u waajibaya hadday arrintu ibhaam ahayd oo isaga laftiisa aanay waxba u cayinayn inuu si degdega mid u cayimo. Waynu weydiin waxa leedahay mid baa kuu cayinayd mise waad dhex dhigtay dalqadda? Mae waan dhex dhigay hadduu ina yidhaahdo, haddaba mid ku cayin baynu odhan oo tacyiin baa waajibi. Hadduu yidhahdo way ii cayinaydna noo sheeg baynu odhantay ahayd. Haddaba aw lisawjatayhi labadiisii dumar ahaaba wuxuu ku yidhi ixdaakumaa taaliqun, labadiina mid ahaan baa furan, waqaca horta talaaqaasi u dhacay. Wa wajaba fawran si degdega waxa u waajibi fii baa'inin tii baa'inka ahayd tacyiinuhaa in la cayimo. Amaa tii rajciyada ahayd inuu cayimaa degdeg u waajibi mayso, waayo uu xaq u leeyahay inuu iska soo ceshadaba dee. Marka iyadana markaa ciddadeedu ay dee dhammaanayso ay dhammaato ayuunba isagana arrintan waajibi dee baa'in noqonaysa. In abhama hadduu ibhaamiyeyoo isaga laftiisu aanu waxba qalbiga mid ahaan ku qabanin inuu cayimo oo uu talaaqii mid qabadsiiyo iyaa waajibi. Wa bayaanuhaa inuu inoo sheego ayaa ku waajibi in cayana haddii marka hore isaga mucayan u ahayd. Hadday mucayan u ahaydna waa inuu inoo sheego, haddaanay mucayan u ahaynna waa inuu cayimo. Waictizaaluhumaa waxa waajiba labadaba inuu ka dheeraado. Wa mu'natuhumaa waxa waajiba labadaba nafaqaadkoodii ilaa tacyiin, ilaa inta uu cayimaya haddaanu marka hore cayimin, aw bayaanin ama uu inoo sheegaya hadduu cayimay. Marka labadiiba waa laga xabisaya, waanu biilinaya. Walwad'u galmadu laysa tacyiinan ma aha cayimaad walaa bayaanan iyo sheegi toona. Hadduu labadii mid ahaan u tago macnaheedu maaha inuu tii kale ku cayinay alaaqii inuu ku cayimay tii kale ma aha, inuu inoo sheegay inay taa tii furnayd ahaydna ma aha. Marka haddaanu cayiminna tacyiin noqon mayso, hadday u cayinaydna bayaan iyo sheegid inagii inoo sheegay noqon mayso. Waayo galmadii waa fal, ma aha de oraah. Oraah baa waxani ay markaa waxa weeyaan ay ku caddaanaysa. Walow qaala hadduu yidhahdo fii bayaanihi markii uu inoo bayaanin uu inoo sheegayey aradtu haadihi tanaan sheegayey, fa bayaanu de waa inoo caddaysa, wuu inoo caddeeyeyo taa uu farta ku fiiqu yidhi tanaan sheegayey ayuun baynu markaa dalaaqii odhanaynaa adigaa furmay. Goormay furantay? Markii lagu dhawaaqay. Sidoo kale hadduu cayimo uu yidhahdo waxba imay cayinayne Xaliimaan ku cayimay imikaba, Xaliima goormay furmaysaa? Markii ereygu dhacay ayay furmaysaa, ee imika markaan la cayimay ma aha. Aw ama wuxuu yidhi haadihi wa haadihi, tan iyo tan. Aw ama wuxuu yidhi haadihi tan, bal haadihi maya tan, alaqataa labaduba way furmayaan daahiran, xagga daahirka markaynu eego. Tan iyo tan buu yidhi, qaadigu labadaba wuu ka furaya.
Waayo labadiiba isagaa qiray buu leeyahay inuu furay. Qiraal baa meeshii yaalla. Kol haddii qiraal meesha yimid labadaba waa laga qaaday. Sidoo kale haadihi bal haadihi tan allamaya tan waan qaldamay, waan qaldamay waxa la idhaha qiraalku inagii hore u soo marnay iqraarka waan qaldamay kama shaqayso. Xaliimaan sheegayay buu yidhi, may waxaan u jeedaa Hinda, waxaan odhanaynaa labaduba tegey. Xaliimana iqraarkii hore ku baxday, Hindina iqraarkii dambe iyay iyaduna ku furantay. Markaa xaakimku iyadu isagu waxba ka dhegaysan maayo. Amaa iyagii xagga baatinka dee tii markaa waxa weeyaan istiraahda waa runtii malahe adiga kuma furan taasuu furayey. Haddii ay istiraahdo maalan taa hore oo kale ay istiraahdo waa run adiga kumuu furin, dee waxa weeye hadday saa ku rumaysato waa iskala joogi karta. Wuxuu yidhi marka walow maatataa, hadday labadii dumar haba dhintaanba, aw ixdaahumaa ama midkood dhimato qabla daalika intii aanu cayimin ama aanu bayaanin, baqiyat mutaalabatuhu, dacwaddu kama hadhaysee weli dacwadii waa loo qabsan karaa libayaani alirthi, dee dhaxalkii baa ku tacalluqa, si dhaxalkii loo caddeeyo miyuu dhaxlayaa mise ma dhaxlayso, tan hor tan dhimatay miyuu dhaxlayaa mise ma dhaxlayo, si loo ogaado waa inuu sheego dee tii uu furay tay ahayd. Waa haddii calaa bacdi taqaadiir aanu ku dhaxlayn, lakiin haddii calaa kulli taqdiirba uu dhaxlayo, ama iyada ha noqoto ama tan kale ha noqoto, haddii mar walba uu dhaxlayo waxba dee markaa qabsigii macne ma samaynayo. Labadiiba hadday dhintaan, labadubana intaan ciddadii dhammaanin ay dhintaan, talaaquna uu rajci iska ahaa, dee waxba ma soo kordhinayso sheegidda uu sheego heblaayay ahayd taan furay. Walow maatata hadday dhintaan labadiiba aw ixdaahumaa midkood dhimato qabla daalika intii aan cayimaadii ama caddayntii dhicin, baqiyat mutaalabatuhu, mutaalabadiisii baaqi bay noqon iyo dacwaddii libayaani alirthi, si dhaxalkii loo caddeeyo. Walow maata hadduu isagu dhinto qubila bayaanu waarihihi, ka dhaxalkalihi caddaynta uu caddeeyuu heblaayo ayay ahayd yidhaahdo waa la aqbali, laa tacyiinuhu, laakiin cayimaadda la aqbali maayo. Inuu sheego uu yidhaahdo tuu furay heblaayay ahayd waa bayaantaas, waa la aqbali, laakiin cayimaad inuu yidhaahdo midii umay cayinayne laakiin anigaa cayimaya, de waxa le adigu alaaq ma ridi kartid. Mar haddii aan dalaaqii halku qabsaday aanaad garanaynin, adigu waxa weeye xor uma tihid ee isaga ayuunbaa dee xaq u leh inuu mid ahaan dalaaqii ku rido, laakiin adigu dalaaqii kuma ridi kartid mid. Sidaa daraaddeed tacyiinkii waarisku socon maayo ee bayaankiisii iyuunbaa socon. Faslun alaaqu mawtuu'atin tactadu biaqraa'in sunniyun. Halkan waxaa lagaga warramayaa alaaqii bannaanaa iyo kii aan bannaanayn, ama alaaqii sunniga ahaa iyo kii bidcada ahaa. Ka bidcadii waa ka xaaraantaha, waanu inoo iman doonaa. Ka sunniga ihina waa kii bannaanaa ee sharciga waafaqsanaa. Labadubana way dhacayaan. Kan sunniga ihina wuu dhacayaa, de waaba isagu waanu bannaan yahay. Kan bidcada ihina waa xaaraan, laakiin wuu dhacayaa oo de gabadhii alaaqii wuu ku dhacaya. Alaaqu mawtuu'atin, furiinka la furo gabadh loo galmooday, yani la guri galay, oo tactadu biaqraa'in, aqraa'dii yani gabadh markaa xaydla oo duhrigii ku ciddo tirsatana ah, sunniyun, furiinka la furaa sunni weeyi. In ibtada'athaa, hadday aqraa'dii iyo ciddadeedii ay bilaabayso caqibahu furiinka kadib, walam yata'haa aanu u galmoonin fii tuhrin wakhtigan ay daahir ka tahay ee tallaqa fiihi uu dhexdiisa furay, aw amabase callaqa uu ku calliqay bimudiyi bacdihi barhkiisa tegitaankiisa uu talaaqa ku xidhay, walaa fii naxwi xaydin, sidoo kale aanay galma dhicin xayd oo kale oo qablahu ka horreeyey, walaa fii naxwi xaydin, sidoo kale xayd wixii lamid ahaana aanu talaaq dhicin, xaydkaasoo tallaqa uu furay maca aakhirihi aakhirkiisa la jirkiisa uu gabadha furay, aw callaqa ama uu ku calliqay talaaqa bihi aakhirkaasi, wa ilaa wixii intaa ka soo haray fa bidciyun weeyi.
Alaaqii sunniga ahaa shuruud fara badan bay noo, lakin waynu soo yar koobiye. Alaaqii sunniga ahaa waa in qofkii dumar ahayd, horta dumarkii waxaynu u kala qaadi kuwo bidce iyo sunno le iyo kuwo aan bidciye sunno toona lahayn. Marka kuwa aan bidciye sunno toona lahayn sheekhuna waa inoo sheegi doonaaye, waa tii uurka lahayd iyo tii aan loo teginba ee aan laba guri gelin iyo tii khulciga samaysay mukhtalicadii, kuwaa iyaga lama eego sunni iyo bidci looma kala eego, dalaaqooduna wakti male, waktiga la doonaa la furi karaa. Tii uurka lahayd iyo tii aan lalaba guri gelin iyo tii sidoo kale bilaha tirsanaysay, yaa isti iyo inantii yaradan weli xaydba gaadhin iyo tii mukhtalicada ahayd, kuwaasi iyagu baabkan soo geli maayaan. Waxaa inoo soo hadhay markaa dumarkii ciddadoodu ay dhiigga ahayd ee dhiigga ku ciddo tirsanayey ee adhaarta tirsanayey, kuwaas ayaa sunniyo bidco yeelanaya. Goormuu sunno noqonaya? Wuxuu sunno noqonayaa marka la furo iyadoo daahira oon dhiig lahayn, intii ay dhiigga ka daahirsatay kadibna aanay ninka kulmin, intii ay dhiigga ku jirtay lafteedana aanay kulmin. Bidcana goormuu noqonayaa? Iyadoo dhiiggiila haddii la furo waa bidco, iyadoo daahirsatay laakiin dhiiggii dabadii ay is arkeen ninka haddii la furona waa bidco, iyadoo dhiiggii ka daahirsatay intan ay daahirka ahaydna aanay kulmin laakiin dhiiggii ka horreeyey dhexdeeda uu markaa ay galma dhacday, iyadana waa bidco. Intaasi waa markuu munajiska yahay, alaaqii naajiska yahay. Alaaqii mucallaqa ahaa laftiisu hadduu calliqo waa in waxan uu ku calliqay duhrigan uu ku calliqay waa inuu horta duhri ku calliqo. Hadduu xaydda ku calliqo, xayd dhexdii uu ku calliqo, dee alaaqii markaa xayd dhexdii buu dhacayaayo bidcuu noqonaya. Waa inuu duhri ku calliqo ama xaydka dhammaadkiisa ama duhriga marka waxa weeyaan bilowgiisii ama markii intaasoo maalmood ay ka tagto. Duhrigaa uu ku calliqay haddaba waa inaanay galma dhicin. Sidoo kale dhiiggii ka horreeyeyna waa inaanay galma dhicin. Naxwu xaydin bu had iyo jeer naleeyahay, xayd iyo wixii lamid waxaan lamid ku sheegaya waa nifaaskii. Nifaaskiina xaydkunbuu halkan kala xukun yahay. Naxwidaasi intaasay soo gelinaysaa, nifaaskii iyay meesha soo gelinaysa. Dallaqa wuxuu furay buu yihi mawduucatan, maxaa lagaa ku baxday? Tii aan lalaba guri gelin taasi bidciyo sunno toona male, dalaaqeedoo dhan wuu iska bannaan yahay. Taasoo tactadu biaqraa'in ku ciddo tirsanaysa duhriyada, yacni dhiig bay leedaho dhiiggeedaas hadda ciddadii u sheego markaa adhaartay tirsataa. Maxaa baxay? Tii yarayda aan dhiigba yeelan weli iyo tii yaa iska ahaydee iyaduna dee dhiiggiiba ka joogsaday iyo tii xaamilka ahaydee iyaduna xamligeeda ku ciddo tirsanaysay. Intaasiba halkaas iyaguna ku baxe. Sunniyun, alaaqaasi sunni weeyi in ibtada'athaa aqraa'dii hadday bilaabayso caqibahu furiinka dabadi, oo furiinka dabadi hadday dhiiggii ku jirayso, iyadoo dhiiggii ku jirta hadduu furo aqraadii ma bilaabmayso. Goormay bilaabmaysaa? Markay daahirsato. Marka halkaana waxaa kaaga baxday, waxaad ku cad aragtay waxa weeyaan tii xaydka dhexdiisa la furay dee sunni noqon maayo, waayo ciddadii toosuma bilaabayso, waxay sugaysaa ilaa intay daahirsanayso. Markay daahirsato iyo ciddadii u bilaabmaysa, laakiin tii daahirka ahayd baa ciddadii bilaabaysa. In ibtada'athaa caqibahu, hadday ciddadii bilaabayso furiinka dabadii oo yacni ay daahir tahay wey. Walam yata'haa fii tuhrin tallaqa fiihi, aanu una galmoon tuhriga furiinku dhexdiisa dhacay. Waa qeyd labaad. Duhri baabuu furay oo ciddadii toos bay u gelaysaa, laakiin duhrigan dhexdiisa galmaa dhacday, bidcuu noqonaya.
Aw callaqa bimudiyi bacdihi, yani fii uhrin allaqa fiihi uhri uu furiin naajisa dhexdiisa furay, ama waxa weeye uu qayb isaga kamida ku calliqay oo markaad 5 cisho daahir ahaato yaad furmaysaa buu yidhi. Shantii cisho dhexdeedii intii aanay shantii cisho teginna galmaa dhacday. Dee alaaqaasi muxuu noqonayaa? Alaaq bidciyuu noqonaya. Walaa fii naxwi xaydin qablahu, sidoo kale aanay galma dhicin xaydkii ka horreeyey iyo wixii la mid oo nifaaskii in nifaas ka horreeyey. Walaa fii naxwi xaydin tallaqa maca aakhirihi, sidoo kale aanay galma dhicin xayd iyo wixii la mid ah oo aakhirkiisa u furay. Hadduu yidhaahdo dhiiggaagaasi markuad ka baxdo anti taaliqun maca aakhiri xaydiki, dhiiggaaga aakhirkiisa iyaad la furan tahay buu yidhi. Yani waa markay sidaa dhiiggu u dhammaado iyaad furmaysaa. Marka waa inaanu dhiiggaa dhexdiisiina aanay galma dhicin. Walaa fii naxwi xaydin, dhiig aanu markaa waxa weeyaan dhiig dhexdiina aanay galma dhicin, tallaqa maca aakhirihi, uu aakhirkiisa la furo, anti taaliqun maca aakhiri xaydiki, aw callaqa bihi, ama uu ku calliqay aakhirka oo uu yidhi ida inqadat xaydatuki fa anti taaliqun, xaydadaadu markay dhammaato waad furan tahay. De waa inaan markaa xaydadaas dhexdeedii aan talaaq ku dhicin, aan markaa waxa weeye aanay galma dhicin. Wa ilaa haddii shuruuddaa in ibtada'atha ka soo bilaabmaysa wax laga waayo fa bidciyun. Markaa qofkii dumar ahaydee dhiigga lahaydee caadadeedii qabtay waxaad furi kartaa uun waa markaa. Marka inta la furi kariyo intaan la furi karin, intaan la furi karin baa badan. Waayo markay dhiig leedaho dhan lama furi karayo, markaanay dhiig lahaynna haddii galma dhacday lama furi karo. Xataa hadday doonto dhiiggeedu ha raagayo ilmaha nuujinayso, iyadoo ilmihii nuujinaysa iyaa la iskhilaafay, maba dhiigba ma lahaba, gir iyo gir bay istaagto in la furay noqotay. Furiinkaasi muxuu noqonaya? Furiin xaaraanu noqonaya. Waa in la suginta gabadhaasi dhiig yeelanayso. Markay dhiiggii markaa yeelatay kadib ay daahirsato. Waa haddii maalan yani waxa weeye de markii ay umushay ee nifaaskii ay ka baxday kolley de waa kulmayaan. Markii kulankii dhacay muddo kadib baa la iskhilaafay, dhiigba male, waxaa la leeyahay sug. De intaa u sugaya iska heshiinayaan, caradii waa iska baaba'aysa. Marka iyadiioo dhiigla haddii la iskhilaafana ma furi karo, iyadiioo daahirahoo laakiin ay kulmeen haddii la iskhilaafana iyadana ma furi karayo. Xataa hadday iyadii fur leedahay, xataa hadday iyadii fur leedahay ma furi karo. Waa in la sugo. Waxaa laga soo reebayaa tii uu ka dhaartay deetana maxkamadda tagtay ee qaadigu ku yidhi ama ku noqo oo dhaartii ka noqo ama fur. Taa markaa iyada hadday xataa dhiig leedahay dhib ma laha. Wa talaaqu hayriha, taa wixii aan ahayn talaaqeedu, iyo wa khulcu zawjatin, zawje markaa mukhaalacadeedu, fii bidcatin waqti markaa fii zamani bidcatin weeyaane zamankii bidcada sida xaydkii oo kale iyadoo lagu jiro dhacaa, biciwadin minhaa ee ku dhacayay ciwad iyada xaggeeda laga bixinayo, laa walaa, laa bidciyun walaa sunniyun. Laa walaa baa la yidhaahdo bidci iyo sunni toona maaha. Talaaqu hayriha taa aynu soo sheegnay, tii aan mawtuucada ahayn waa intii hore ee sunniyun ka horreysay. Talaaqu mawtuu'atin tactadu biaqraa'in, ta intaa laga waayey ee ama aan mawtuuco ahayn, ama tactadu biwadci alxamli, ama tactadu bialaaati ashhurin ah, iyo zawjo khulcigeedba waa laa walaa. Laakiin waa zawjadaa khulcigaa samaynaysa, dee waa in iyadu ay markaa mukhtalicadii tahay oo khulcigu xaggeeda ka socdo. Laakiin hadduu khulcul ajnabi yahay, waa kiina soo maree, khulcigu hadduu khulcu ajnabi yahay waa loo eegayaa bidcadii iyo sunnadii. Waalbidciyu alaaqan bidcigii xaraamun, mid bannaan maahay, xaaraan weeyi. Wa sunna waxaa loo sunneeyaa lifaacilihi kii alaaqaa bidcada ah sameeyey rajcatun, inuu qofkii dumarkeed soo ceshado iyaa loo sunneeya, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar uu ku lahaa murhu falyuraajicha. Cumarow ibnu Cumar Maaragtay gabadhiioo aan waktigii la furayay joogin buu furay, iyadoo xaydlabuu furay. Markaas amar oo ha soo celiyo. Markaa soo ceshigaasi waxaa la yidhi waajib noqon maaye, waa uun sunni. Maxaa yeelay dee wixii xaaraantaa dhacba, talaaqii xaaraanta ahaa hadda wuu dhacay. Marka mar haddii xaaraantii dhacday soo ceshigu waxba waajibi maayo, toobadkeenun baa waajibay. Wa sunna lifaacilihi rajcatun, kii haddaba talaaqa bidciga ah sameeya inuu soo ceshado iyaa loo sunneeyaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun lisunnatin, sunnaad ku furan tahay, aw talqatan xasanatan, dalqad fiican baad furan tahay, aw axsana talaaqin, talaaqka ugu fiican baad furan tahay, aw ajmalahu, ka ugu qurxoon baad furan tahay, aw ama wuxuu yidhi anti taaliqun libidcatin, bidcaad ku furan tahay, aw talqatan qabiixatan, dalqad xun baad furan tahay, aw aqbaxa talaaqin, talaaqka ugu xun baad furan tahay, aw afxashahu, ka ugu liita ama ugu foosha xun baad furan tahay. Wa hiya fii sunnatin, iyadoo marka sidaa hadalkaa la leeyahay waqti sunnay ku jirtay, aw bidcatin ama waqti bidcay ku jirtay, talaqat way furmi. Wa ilaa haddii kalena fa bisifati, marka sifadii la helo. Anti taaliqun lisunnatin aw talqatan xasanatan aw axsana talaaqin aw ajmalahu. Waay halkaa maxaad ku haysaa? Afar. Anti taaliqun lisunnati aw talqatan xasanatan aw axsana talaaqin aw ajmalahu, afartaa. Wahiya fii sunnati intaad ku xidhaysa, wahiya fii sunnati ay fii zamani sunnati. Marka uu hadalka afartaa leeyahay waxay ku jirtay waqtigii talaaqu sunnaha, oo waa goorma? Waa duhri bay ku jirtaa aan jimaac dhicin dhexdiisa iyo xaydkii ka horreeyey toona, toos bay u furantay. Marka gabadhiioo daahiran oon galma dhicin, waktigan ay daahirka tahay iyo dhiiggii ka horreeyey toona aanay galma dhicin, ayuu wuxuu ku yidhi anti taaliqun lisunnatin, sunnaad u furan tahay, dee hadday furmaysaaba. Ama wuxuu yidhi dalqatan xasanatan baad furan tahay, imikay furmaysa. Wuxuu yidhi axsana talaaqin baad furan tahay, hadday furmaysa. Ajmala talaaqin baad furan tahay, hadday furmaysa. Sidoo kale iyadoo waqtigii bidcada ku jirta oo ama dhiiggiiba ku jirta ama tuhri jimaac dhacay ku jirta, iyuu wuxuu ku yidhi anti taaliqun libidcati, bidcaad u furan tahay, ama dalqatan qabiixatan baad furan tahay, ama aqbaxa talaaqin baad furan tahay, ama afxasha talaaqin baad furan tahay, hadday furmaysa. Haddayse cagsiga tahay wa ilaa fa bisifati waa ka ku yidhi. Haddii sidanuu hadda yidhi iyo xaalkeedu aanay iswaafaqaynin, sifadaad la sugi. Iyadoo dhiiggii ku jirto wuxuu ku yidhi anti taaliqun lisunnati, sunnaad u furan tahay, dee goormay furmaysaa? Markii dhiiggii ka baxdo iyadoon galma dhicin, markii dhiiggii ka baxdo iyadoon galma dhicin ayay furmaysaa. Sidoo kale hadduu dalqatan xasanatan iyo axsana talaaqin iyo ajmalu yidhahdo waa saas oo kale. Ama waxay ku jirtayba duhri jimaac dhacay, markaasuu yidhi anti taaliqun dalqatan xasanatan, dalqad fiican yaad furan tahay, dee hadda ma furmayso, waa la sugi ilaa inta dhiig ka imanayo oy haddana ka daahirsanayso. Sidaa markay uga daahirsato iyay furmaysa. Sidoo kale iyadoo waqtigii sunnaha ku jirta hadduu yidhahdo anti taaliqun libidcati, bidcaad ku furan tahay, ama dalqa qabiixa aad furan tahay, ama aqbaxa talaaqi ama afxasha talaaqi, dalaaqa riban ama xun, dee waa kaa bidcada unbuu noqonaya. Waqtigan markaa sunnaa dhici kare bidca ma dhici karto, waa la sugiyo. Mar alla markuu galmo sameeyo maalan iyadoo weli daahirkii ku jirta, galmadaa kadib bay furmaysa. Maxaa yeelay dee waxaa la helay waqtigii bidcadu dhacaysay, ama isagoo uga galmoon baa dhiiggii ka yimid, markaa dhiiggu uu ku yimid iyay markaa furmaysa. Wuxuu yidhi wahiya fii sunnatin, afarta hore hadday sunnay ku jirtaa, aw bidcatin afarta dambe waqti bidcay ku jirtaa, dalaqa toos bay markaaba u furmi. Wa ilaa hadday isweydaar tahay fa bisifati, marka sifadii la helo iyay furmaysa. Aw ama wuxuu yidhi anti taaliqun, yani waad furan tahay, talqatan sunniyatan bidciyatan, dalqad sunniyo bidciyaad ku furan tahay buui.
Dalqad sunniya oo bidciya, de dalqad sunniya oo bidciya ma jirto, soo ma? Dalqaddu ama waa sunni ama waa bidci ama labada midnaba maaha. Laakiin dalqad sunni iyo bidci labadiiba wada noqonaysaa ma jirto. Markaa sunni iyo bidci waa la ysla tuuri. Maxaa soo haray? Anti aaliqun alqatan baa soo haray, soo maaha? Dee saad ka yeelaysa waad garanaysaa anti aaliqun alqatan. Aw ama wuxuu yidhi xasanatan qabiixatan, anti aaliqun alqatan xasanatan qabiixatan, waxaad furan tahay dalqad wanaagsan xunna, dalqad wanaagsan oo xun, dalqad wanaagsan oo xun ma jirto, ama wanaagsanto ama way xun tahay. Marka xasanatan qabiixatan waad iska tuuri, anti aaliqun dalqatan baa kuu soo haray. Waqaca xaalan marka dee dalqad caadiya dhacaysa, say doontaba ha noqoto, ama bidca ha u noqoto ama sunna ha u noqotee, halka dalqad unbaa dhacaysa. Waxay la mid tahay inuu ku yidhahdo anti aaliqun dalqatan, anti aaliqun dalqatanna waqtigu doonaba ha yidhaahdo, ama waqti bidca ha yidhaahdo ama waqti sunna ha yidhaahdee, dee dalqadii way dhici. Kadibna xaaladun baynu eegiyo, ama sunnun baynu ku xukumi ama bidcaynu ku xukumi. Wajaaza madhabka Shaafici waxaa iska bannaan jamcu alaqaati, alaqaadkii in la jamciyo oo bidci maaha oo xaaraan maaha. Anti aaliqun alaaan hadduu yidhaahdo, saddex baad ku furan tahay, cinda shaaficiyati jaa'is wey, way iska bannaantay. Saddexda madhabee kale iyaa diidan oo bidco weeyaan yidhi, laakiin imaam Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay maya, saddexdii baad iga tahay ama saddex baad ku furan tahay waa caadi, waana arrin bannaane, xaaraan maaha. Walow qaala hadduu yidhaahdo haddaba, waayo axaadiis baa la helayaa dhowra oo sheegaya in saxaabada qaarkood ay saddexdiiba ku fureen waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagamana nahyinin bay yidhahdeen markaa culamadu. Mar haddaan laga nahyinin ayna samayn jireen, dee waxa weeye inuu bannaan yahay iyaa halkaa laga fahmay. Walow qaala hadduu yidhaahdo alaaan, anti aaliqun alaaan, saddex baad ku furan tahay, aw alaaan lisunnatin, ama wuxuu yidhi saddex sunno aad ku furan tahay, wa fasarahaa markaasuu wuxuu ku fasiray bitafriiqihaa calaa aqraa'in, inuu markaa ku markaa tafaariiqaynayo duhriyada kala duwan, qubila waa laga aqbali miman yactaqidu hadduu ka mid yahay kuwii aaminsanaa taxriima aljamci, jamciga dalaqaadku inuu xaaraan yahay, waduyina hayruhu, kii aan isagu saa aaminsanayna waxa weeye daahir ahaan laga yeeli maaye, laakiin baatin ahaan waxay u noqon markaa niyadiisii. Hadduu haddaba mid yidhaahdo, waxaynu jamcu dalaqaad madhabka uu ku bannaan yahay, haddii haddaba midi uu yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, saddexdii baad ku furanta, hadhow markii maxkamadda la keenayna uu yidhi waxaan u jeeday duhriga hore dalqad baa kugu dhacaysa, markaad dhiiggii kaa yimaado haddana daahirsato iyo dalqad kale kugu dhacaysa, marka haddana aad dib u daahirsatay dalqadda saddexaadna dhacaysaa baan u jeeday, hal mar bay wada dhacayaan umaan jeedin buu yidhi. Ama wuxuu yidhiba marka horeba saddex sunno aad ku furantahay, markaasuu ina yidhi saasaan u jeeday, miyaynu ka dhegaysanaynaa? Waxaynu eegaynaa isaga muxuu aaminsan yahay. Hadduu madhabkiisu yahay madhabyadii aaminsanaa inay jamcu dalaqaadku xaaraan tahay, dee qofka muslimkaa waxa u asala inaanu xaaraanta xaggeeda u ordin. Markaa sidan uu ku fasiray ee madhabkiisii ku bannaan, hadalkiisana ka suuragalka ah iyaynu ugu xambaarayn. Haddii laakiin uu Shaafici yahay oo isagoo Shaafici haddana yidhahda saasaan u jeeday, maxkamaddu kama dhegaysanayso. Inay bannaan tahayna waad u arkaysay, waad aaminsanayd, saddex baana ku furan tahay baa tidhi, ama saddex sunniya, dee madhabkaaguna waa inay hadda saddexda sunnigii hal mar wada dhici karaan. Marka anagu kaa dhegaysan, laakiin xagga tadyiinka yani waxa weeye haddii islaantiisu ay ka rumaysato dee waxa weeye way socon karaysa. Wuxuu yihi walow qaala alaaan, ay anti aaliqun alaaan, saddex baad ku furan tahay buu aw alaaan lisunnatin, saddex sunna baad ku furan tahay, wa fasarahaa markaasuu ku fasiray saddexdii dalqadood bitafriiqihaa, in markaa lagu tafaariiqeeyo calaa aqraa'in athaartii duhriyadii kala duwanaa ee kala dambeeyey, qubila waa laga aqbali miman yactaqidu taxriima aljamci, qofkii aaminsanaa jamcinta saddexda dalqadood la jamciyaa inay xaaraan tahay. Waduyina diintiisa ayaa loo wakiilan oo yacni niyadiisa ayaa loo raaci hayruhu, waa laakiin waa wixii aan maxkamadda ahayn, Maxkamaddu ma raacayso. Duyina haddii lagu yidhaahdo, yani waa fii maa baynahu wa bayna Allah, isagiyo Ilaahay wuxuu udhexeeyey wey. Hayruhu kii aan markaa sidaa ahayn isagana diintiisa iyaa loo wakiilan xagga baatin ahaan. Waman qaala kii yidhaahda anti taaliqun waad furanta, wa qaala haddana yidhaahda aradtu waxaan u jeeday in dakhalti addaara, haddaad guriga gashaan u jeeday, aw in shaaa zaydun hadduu Zayd doono iyaan u jeedi iyuu ina yidhi. Waay waxaabuu ninkan ina leeyahay intuu islaantii ku yidhi waad furan tahay, ayuu haddana yidhi waxaan u jeeday haddaad ninkaa gurigiisa gasho, haddaad ninkaa gurigiisa gasho iyaan u jeeday. Kii sidaa yidhi isagana duyinadaasaad ku cadfi, waduyina hayruhu waman qaala waduyina man qaala wey. Kaa laftiisana haddii markaa uu islaantii sidaa ku qanciyo oy sidaa ku qanacdo, dee way iskala joogi kartaa, maxkamaddu ka dhegaysan mayse. Anti aaliqun markuu yidhaahdo, haddii maxkamadda arrintu gaadho, maxaad tidhi? Anti aaliqun baan idhi, laakiin niyadaydu waxay ahayd haddaad ninkaa la hadasho. Afka miyaad soo marisay? May. Axkaamta in lagu ciyaaraan annagu kala ilaalinahay, ilaan mid kastoo wax furayba hadhow talo wuxuu iska odhan karaa saasaan u jeeday, waa la socodsiinaya alaaq maxkamadda hadday timaado. Lakiin haddaan maxkamaddaani soo gaadhin, isagiyo islaantii una isla yihiin oy rumayso istiraahdo malaha wuu u jeedo waa ka run, oo dee ninkanaaban marka horeba ka wada hadlaynayo, ninkaa gurigiisa ma tegi kartid iyo ninkaa wax hadal yaan idin wada dhex marin, marka inuu u jeeday waxa weeyaan way u badan tahay bay tiro way rumaysatay, way iskala joogaysaa marka, way iskala joogaysaa. Haddii markaa ay shakido oy suuragal inuu ujeeday inaan ujeedinba, waa makruuh baa la yidhi markaa inay isu dhiibto, laakiin xaaraan kama noqonayso. Hadday beeniso istiraahdo waa beentii waxba kama jiraan, iska hadlaya, dee xaaraan bay ka noqonaysaa inay markaa isu dhiibtaa, waa inay ka cararto. Isagiina hadduu is og yahay haddaba inuu maarata ila niyadiisii wuu og yahay, qalbigiisa hadduu ka og yahay inuu de waxa weeyaan ninkaa la hadalkeeda uu ku xidhaya aanu sideeda u furaynin, cind Allaahi waa zawjadiisii oo ma furmayso, laakiin de iyadii waxay aaminsan tahay inuu furay, waa inay ka cararto. Isna waa iska raadsan karaa buu yidhi Shaafici. Waxay ka soo naqliyeen markaa cibaaro lahu alabu wa calayha alharab, isna waa raadsan karaa, iyana waa ka cararaysa. Iyada waxaa ku waajiba inay ka cararto, isna waxa u furan inuu raadsado daba cararo. Lahu alabu wa calayha alharab. Wuxuu yidhi marka waman qaala ba isna diintiisa loo wakiilan kii yidhi anti aaliqun wa qaala deetana yidhi aradtu in dakhalta haddaad guriga geshid amaad hebel la hadashid baan u jeeday, ama yidhi in shaaa zaydu hebel hadduu doono yaan u jeeday, mar walba waad furan tahay umaan jeedin. Waman qaala iyo kii yidhi nisaa'ii tawaaliqu dumarkaygu waa furan yihiin, aw kullu imra'atin lii taaliqun waxallo waxaan dumar leeyahay way furan tahay, wa qaala deetana yidhi aradtu bacdahunna qaar un baan u jeeday gebigoodaba maan wada sheegin. Intuu yidhi dumarkaygu way furan yihiin ayuu haddana yidhi mid buu ku yidhi adiga waan kaa soo reebaye kumaan jeedin. Kaa laftiisana duyinadaasuu gelaya oo xaakimkuma dhegaysanaye, laakiin haddii islaantii ay rumaysato way iskala joogi kartaa wey. Ama wuxuu yidhi kullu imra'atin lii taaliqun, gabarh kastoo aan leeyahay, maxaas kastoo aan leeyahay way furan tahay. Wa qaala markaasuu aradtu bacdahunna, iyadana saasay markaa noqonaysaayo tadyiinkaasi ayaa iyadana ka furan. Wa maca qariinatin qariina iyaday la jirto ama calaamad tusinaysa waxaanuu sheegtay inuu run ku sheegayo, kaan khaasamatu sida iyadoo ay midi la murantay maaragtay ay doodi dhex martay, faqaalat deetana faqaalat oo ay ku tiri tasawajta waad guursatay tidhi, faqaala daalika deetana yidhi haddaan dumar leeyahay way wada furan yihiin, yuqbalu waa la aqbali ay daahiran, maxkamaddu xataa tan way aqbali hadday calaamadi jirto sheegaysa inaanu iyada u jeedin, sida tii la murantay ee tidhi waad guursatay, maan guursan waad guursatay, waxalle waxaan dumar leeyahay way furan yihiin haddaan guursaday markaa yidhi, ama dumarkaygu dhan way furan yihiin yidhi, dee yacni adiga mooyaane baan u jeeday marka hadduu yidhaahdo Calaamaddu waa saasoo da inuu iyada raaligeliyuu doonayey, marka inaanay iyada ku jirin bay waa arrin markaa suuragaloo dhow. Marka maadaamay calaamadaasi jirto, maxkamaddii tan way aqbali. Wa maca qariinatin, haddii qariina jirto, kaan khaasamadu sida inay la murantay oo kale, faqaalat tiri tazawajta, waad guursatay, deetana faqaala daalika, hadalkaa deetana yidhi nisaa'i tawaaliqun yidhi ama kul imra'atin lii taaliqun yidhi, yuqbalu, waa la aqbali oo maxkamaddii halkaa way ka aqbali. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu.